Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kaasi oo hogaaminaya duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa. Ujeedada kulanka gudoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali iyo xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ay hogaaminayeen duqa caasimadda Hargeysa ayaa daarnaa ilaalinta xasaanada mudanayaasha golaha deegaanka, iyadoo arrintanna ay daba socotay xadhig dhowaan ku dhacay mudane ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha ayaa xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa siiyey talada sharci ay ugu yimaadeen golaha deegaanku, maadaama aanay u soo gudbin dacwad arrintan la xidhiidha. Waxaanu xusay in hay-adaha dowladdu ay ilaaliyaan xasaanadda mudanayaasha sida uu xeerku dhigayo, xildhibaanaduna ay sharciga dhowraan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.